Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa si weyn u soo dhoweeyey daahfurka diiwaangelinta codbixiyaasha ee maanta ka bilaabmay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Liibaan Axmed Xasan ayaa sheegay in horey u jireen caqabado hortaagnaa in degmada Hobyo laga diiwaangeliyo codbixiyaasha ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay dadaalka xooggan gelisay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu gool ku tilmaamay in hadda laga gudbay caqabadahaas. Qoraal uu soo saaray musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayuu ku yidhi: Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa daafurka diiwaangelinta codbixiyaasha ee maanta ka bilaabmay degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee Galmudug. Tani waa tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka dimuqraadiyadda iyo xaqiijinta in shacabka ay si toos ay u doortaan hoggaankooda. Waxaa jiray caqabado diidaya in diiwaangelinta laga sameeyo Hobyo, balse maanta waan ku faraxsanahay in caqabadahaasi laga gudbay. Waxaan si gaara uga mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada iyo odayaasha deegaanka oo door weyn ka qaatay xalinta caqabadahaas iyo hirgelinta nidaamka doorashooyinka wejigiisa koowaad ee isdiiwaangelinta. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan dadkii maanta isdiiwaangeliyey, kuwaasoo muujiyey wacyi iyo mas-uuliyad muwaadinnimo. Dadka kale aan isdiiwaangelin waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan maalmaha soo socda oo ay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan go'aaminta mustaqbalkooda. Diiwaangelintu waa furaha doorasho xor iyo xalaala, waana fursad muhiim u ah shacabka si ay markaasi toos ay ugu doortaan hoggaankooda iyo wakiilada ku matali doona heerarka dowladaha hoose iyo sidoo kale dowlad goboleedka, taasoo saldhig u ah isla xisaabtan, cadaalad iyo sidoo kale dowladnimo hufana. Ugu dambeyn, waxaan ku boorinayaa dhammaan shacabka inay ka shaqeeyaan nabadda, wadajirka iyo inay ka qayb galaan howlaha doorashooyinka si aan u gaarno horumar waara iyo dowladnimo awood u leh bixinta adeegyada shacabka lama huraanka u ah. Dhanka kale, musharaxa ayaa horey u soo dhoweeyey jadwalka doorashada maamul goboleedyada dalka ee ay soo saareen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku, kaasoo dhigaya in 13-ka bisha May doorasho qof iyo codda laga bilaabo maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, halka Koonfur Galbeed oo ka soo horeysa doorashada dadweyne looga dareerayo 28-ka bishan ayaynu ku guda jirnay Abriil.